Waxaan rabaa si gaara inaan xuso sanadkan hadda gabagabada ah maxay guulaha oo gaartay waaxda kormeerka iyo qiimeynta oo dalka ugu xil saaran arrimaha kormeerka iyo qiimeynta. Si gaara haddaan u xuso, sanadkan wuxuu ahaa sanad guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo la taaban karo runtii ay waaxda kormeerka iyo qiimeynta, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku si guud ay runtii u gaartay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah arrimaha system building. Waxaan markii waad Ilaahay mahadiisa in golaha wasiiradu ay ansixiyeen siyaasaddii kormeerka iyo qiimeynta qaranka oo ah documentiga hagaya arrimaha kormeerka iyo qiimeynta dalkeena oo dhanba. Sidoo kale waxaan diyaarinay oo dhammaystiran nidaamka danabaysan ee kormeerka iyo qiimeynta ee qaranka. Waa nidaam automated ah oo yacni system danabaysan ah, waxaana isticmaali doona, haddii aan la idmo, hay'ad kasta oo dowladeed, hadday noqon lahayd heer federaal iyo haddii ay noqon lahayd heer maamul goboleedba. Waxaa lagala socon doonaa dhammaan mashaariicda dalka oo ay naga taageeraan deeqbixiyaashu, fuliyaan hay'adaha caalamiga ah ee kuwa maxalliga ah iyo kuwa UN ta ah, iyo si gaar ah mashaariicda ay dowladdu fuliso oo ay ka mid yihiin kuwa ay maalgeliyaan Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Africa. Sidoo kale waxaan sameynay hagaha qiimeynta qaranka oo ama waxa la yidhaha National Evaluation Guideline ama standard oo hagaya arrimaha qiimeynta. Haddii mashruuc ama mashaariicba la qiimeynayo, hore uma jirin habraac dowladeed oo waxa weeyaan qiimeynta haga. Runtii maanta arrintaa waa leenahay. Waxaan diyaarinay sidoo kale habraacyo iyo hagayaal runtii ka dhashay siyaasadda kormeerka iyo qiimeynta, oo si gaara haddaan xuso arrimaha guideline hagaya ama hagaya arrimaha shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ka shaqeeya arrimaha kormeerka iyo qiimeynta. Runtii hore uma jirin, laakiin hadda waa leenahay, wuxuuna dhaqan geli doonaa bisha koowaad. Sidoo kale waaxdu waxa ay samaysay arrimaha dib u eegista mashaariicda iyo deeqbixiyayaasha mashaariicda ee dalka Soomaaliya runtii ay ka taageeraan. Waxaad ka warqabtaan ama aad ogtihiin in badan oo ka mid a miisaaniyaddeenna in ay inaga taageeraan dalal Soomaaliya runtii saaxiib la oo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan sameynay waxa la yidhaha donor portfolio review. Waxaan ku bilownay USAID oon runtii uga mahad celinayno in aan bal qiimeynay dhammaan mashaariicda ay inaga taageeraan dowladda Maraykanku. Waxaan hadda riboodyadoodii diyaarinay oo gabagaba ah, in badanna shaqadooda ay soo socotay, mashaariicda ay naga taageeraan FCDO ama UK iyo European Unionku. Waxaan ku sameynay dib u eegis 102 mashruuc oo ay fuliyaan shan hay'adood oo maxaa la yidhaahdaa ka mid ah hay'adaha badan ee dalka ka howlgala. Sidoo kale waxaan soo saarnay riboodyo aada u badan oo runtii sanadkii hore iyo sanadka kanba arrimaha qiimeynta, arrimaha kormeerka. Waxaan ka soo saarnay sideed, maxaa la yidhaahdaa, ilaa toddoba ribood. Si gaara haddii aan u xuso mashaariicda ay dalka ka fuliyaan hay'adaha Qaramada Midoobay, UNICEF, FAO, WFP, mashruuca dowladdu ay fuliso la yidhaahdo SCRB, maxaa la yidhahdaa, SomReP, iyo riboodyada, maxaa la yidhaahdaa, qorshaha ee horumarinta qaranka. Waxaan sameynay riboodyo ama aan qeyb ka ahayn soo saarista riboodyo waaweyn ama evaluations runtii waaweyn oo qiimeyn lagu qiimeynayo mashaariic kala duwan. Arrimaha coordinationka, runtii waxaan noo qabsoomay 81 shir oo arrimaha isu waxa weeye lagu xoojinayo dowladnimadeenna, lagu xoojinayo system buildingka ama system strengtheningka. Coordinationskaas waa waxa weeyaan waxay ka dhaceen heer, maxaa la yidhaahdaa, federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxaa dhismay dhammaan guddi hoosaadyadii kormeerka iyo qiimeynta ee heer federaal iyo heer, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedba. Arrimaha tababarada, waxaa diyaarinay manhajka qaran ee kormeerka iyo qiimeynta oo ah hagaha arrimaha tababarada. Waxaan qabanay tababaro runtii ay ka faa'iidaysteen 150 shaqaale rayid ah oo ka shaqeeya arrimaha kormeerka iyo qiimeynta.
Wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Sidoo kale waxaan tababaro gaara u sameynay shaqaalaha iyo howlwadeennada waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo socday muddo 6 bilooda, haddana gabagaba ah. Arrimaha ka qaybgalka shirarka caalamiga, waxaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo si gaara waaxda kormeerka iyo qiimeynta ku matelay afar shir oo runtii aan ku xoojinaynay xiriirka aan la leenahay dowladaha iyo caalamkaba. Shirka koowaad aan ka qayb galay waxau ahaa shirkii arrimaha SDGs-ka oo ka dhacay Addis Ababa. Shirka labaad oo looga hadlayay arrimaha evidence ama evidence to action oo ka dhacay Accra, Ghana. Shirka saddexaad oo arrimaha qiimeynta si gaara ugu saabsanaa oo ka dhacay Beijing, China, iyo shirka afraad oo ku saabsanaa arrimaha qiimeynta isaguna oo ka dhacay dalka Maraykanka, New York, oo si gaara loo eegaya dalalka fragile-ka ah oo ay runtii Soomaaliya ka mid tahay. Guulo badan baan runtii gaarnay. Intan oo keliya laguma soo koobi karo, hadday noqon lahayd dhinaca tababarada, hadday noqon lahayd dhinaca qiimeynta, kormeerada, sameynta kormeerada oo mashaariicda kala duwana, gaarista, maxaa la yidhaahdaa, dhammaan maamul goboleedyada oo dhan iyo degmooyinka iyo gobolladaba, hadday noqon lahayd arrimaha evaluationska, hadday noqon lahayd arrimaha system buildingkaba. Marka waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdo 2025-tuna inuu ahaado sanad runtii wax badan oo guula ah uu dalkeenu Soomaaliya uu ku tallaabsado, si gaara Wasaaradda Qorsheynta iyo waaxda kormeerka iyo qiimeynta. Aad ba umahadsantihin.